Wadiga arkayey galbeedkii baa loo kacay miya?
Waar wax allaale wax ka soconaya ma jiro.
Waxaan arkayay galbeedkii, waxaynu arkaynay aad ka hadlaysaynaa arrinkii Baydhaba. Maxaynu arkaynay xukuumaddii, maxaa la yidhahdaa, ninkii Muuse Biixi oo maxkamad la tegaya Maxamed Kaahin. Waxaa kale aanu arkaynay dhalinyaro dhalinyaro badan ya.
Allah, maxaa filim Maxaa filim baan socdaa?
Dhalinyaro badan oo iyaguna
Anigu tankeela koran iyo mujrim baan sugaya.
Waa maxkamad aada u fantastic oo maaragtay waa waxa weeye, bal waxaa ka soo bixi doonaa ya Ayaynu eegaynaa kolley.
Ay. Ayaynu eegaynaa.
Muuse kiis buu wataa, Maxamed Kaahinna kiis buu wataa, iyo Maxamed Kaahin oo leh ciidamada ha la kordhiyo galbeedka. Bal ujeedooyinkaasi ayaa u baahan inaynu dhinacyo kale ka istaagno. Horta marka ugu horeysa shalay maalintii hote uu Cabdiraxmaan Ciro uu maaragtay soo qabaqaabiyey ee guddiga nabadgelyada iyo waxaan oo dhan la keenay iyo odayaasha iyo dhimasho badanna ay meesha ka dhacday, dagaal badan uu ka dhacay si xun oo bijarada markii la eegayey dad meyd ah oo lagu istaagtaagayo qoryaha laga furanayana aynu aragnay oo bini'aadnimada ka baxsan.
Nacam.
Siday doontaba ha noqotee, arrinkaasi arrin iminka talo loo hayo oo loo hayo caqli maaha. Dagaalkaasina wejiyo badan ayuu isugu jiraa. Wejiyadaa faraha badan qaar hala tuhmo oo hala yidhahdo waxaanay ka dambaysaa, laakiin macalcuna soo bixi doonaa. Laakiin waxaa la hubaa arrinkani bayska ugu horreeya, maxaa labada reer loo shirsii waaye ama iyagu shir ay u geli waayeen oo dhexdooda ay uga heshii waayeen oo uga bixi waayeen xukuumadda iyo beeshan Isaaq uga bixi waayeen? Waxaa uga bixi waayeen ama aan markaan anigu sileeyahay mirbaaxadii ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, bariga, shirkii Jijiga laga bilaabay ee lagu yimid, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ayaa waxaa isi siisay baqdin bay ku abuurtay. Baqdintaa ku abuurtay waxa weeyaan wixii markii ay feeg waxa aadan dee rasmi ah oo aadan la wada leeyahay ama wax ummadi ka dhaxayso haddii aanad hayn, waxay imanaysaa waxa adigu aad samaysay oo majority-ga adigu aad leedahay, haddii ciddii aad ku magacowday ay shiraan, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa nabar walba iyo boogteeda iyagaas og, halka nabarku kaaga yaallo adaas og. Waa sababta keenaysaa in dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo deegaanka Isaaqu aanay rabin in Samaroon iyo Ciise la yidhaahdo warniow idinka idii taala wada hadla, meel meeshan laguma kala tegayso, awalna idinkaa noolaa, idinkana awal jiray, dad aan meel u kala baxayn wili abtigii baa tii hadal dooda oo shir qabsada. Shirkaa waxaa laga baqaya inay ka soo baxo arrimo aanay farxad gelinayn maamulka Hargeysa. Sidaa awgeed waxa weeyaan annagu gacanta ayaan kula jirna arrimaha. Waa arrimo dhaca oo adduunka ka dhacaan, waxaana sameeya dowladaha had iyo jeer diidan ummaduhu marka ay shirayaan, arkaya inaanay interestkooda aanay ka soo baxayn. Marka waxaa loo diidayaa had iyo jeer in aanay shirin. Xagga ciidankaa kuu soo hadhay, ciidamada haddii la geliyo oo la yidhaahdo Laascaanood ma la yidhaahdo yaana sidii Laascaanood ciidan ugu soo gelin, waxaanu samaynaynaa xadkood baynu xidhaynaa, Jabuuti baynu xidhaynaa, Itoobiyana waynu xidhaynaa. Waxaa diidayaa deegaanka dadkii deganaa oo maxay ku diidayaan? Noloshoodii baa ku xidhan. Ciidan intaa leegna awooddii looma hayo.
Marka halkaa waxaad aragtaa markaad isku soo xoorisid waxa oo dhami dagaal karkaraya oo marna damaya sida fulkaanaha, marna karkaraya oo aan caqli iyo tala loo hayba. Taasi waa taa. Tan kale haddaynu dib u noqono ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin muxuu u leeyahay ciidanka ha la geeyo, ha la xoojiyo bariga galbeedka amiin. Micnaheedu wuxuu weeyaan anigu waxaan ku fashilmay ciidankii iyo arrinkii Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha ee iminka jooga ee Cabdalla Sandheere la yidhaahdo inuu isaguna cagaha dhiiqa loo geliyo oo uu ku fashilmo. Haddaba waa fashilan yahay oo waxaynu ognahay xukuumadda Ciro inaanay dad tayo leh aanay lahayn. Waxaynu ognahay qaab dhismeedka ay u socoto inaanay waxbaba warhayn oo aad moodid inay dad aan la arkayn, la ogeyn, la maqlayn ay meesha gacanta ku hayaan. Marka ninkaasi ujeedadiisa oo dhan waxa weeyaan amba waa fashilme fashilma. Tan maxkamadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna, Muuse Biixi intii aanu maxkamadda iman buug buu soo akhristay, uu isleeyahay at least ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxbaa lagaga jaraya. Maxamed Kaahinna way kaga maaragtay, isna waxaa loo sheegay inuu ku guulaysanayo maxkamadda. Marka taasna waynu eegi doonaa. Xasan Sheikh baa ku haray. Wariyo Xasan Sheikh May 15-ka May madaxweynenimadiisa ugu dambaysa. Taas doodeedu waxa weeyaan wixii iminka ilaa hadda waa madaxweyne shaambadii haysta.
Nacam.
Waa madaxweyne ku doodaya inuu dhammaan ilaa iyo Laascaan, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meeshan Lawyacadda ilaa iyo Kismaayo uu xukumo sharci ahaan ayuu ku doodaya. Laakiin ta uu awooddiisu gaarsan tahay waynu ognahay. Laakiin waxaan yeelkadeeda arrinkan arrin la sugaya weeyaan kolle 15 wax maalmo maalmuunba u harsan. Halkan Baydhabana niyo anigu waxaan arkaa uun kolley diil ayaa meeshan ka dhacay Lafta Garan iyo maamulkan Xasan Sheikh iyo qaar kale ka badanba waxbaa la kala goostay, farmarlaan kumuu bixin siday u muuqato oo taas looga duulayo inaanay dhiig badan meesha aanay ku dhicin. Laakiin ninkaasi Lafta Garan stiil haddii uu janis waxa u bannaan inuu noqon karo musharax mar dambe, maadaama uu dhiig iyo dhibaato meeshii kasii abuuray uu ka dhaqaaqay. Horta kaarkaas waa u yara nadiif. Laakiin meesha waxaa muuqata in wax la kala goostay. Haddana wuxuu tegey Kenya. Kenyana sugaynaa kolley maalmahan soo socda warbaahinta waraysi wuu sii doonaa sidii ay dhankiisa bal waxa uu oran doono ama uu falcelinta uu ka falcelinayo bixitaankii uu Baydhabo ka baxay. Inta kalena waxa weeyaan waxaynu arkaynaa un xiliyo campaignkan aniyo uma arko anigu kolley hadalladan faraha badan ee soconaya ee dhaleecaynta waa dad wax kala ridanaya oo bahalkii waraabihii baa iskaga kaa dhigaya, yacni baxaan biyo madaadshaana. Dadkuna waxaad moodaa inay nin walba wuxuu ahaa ay lowsan yihiin oo dee aanay ugu abtirinayn oo horta yaa ahaa jirtay. Marka taasina waa wejiga dhan oo meesha yaacaya ayaa nin waliba wuxuu soo mariyay kofar weji qurux badan. Marka taas waa tii campaignka. Wax kale oo aynu kusoo darayno haddii aan hilmaamay waad ii sheegi kartaa.
Waxaan kaloo ku soo dari lahaa dad mid soo tubay aaladaha oo leh Cabdiraxmaan adeer rumaan oo ahaa wadhabarkaygan ku qaadi jiray inaabtigay rumaa dhalay, albaabadii buu naga furi waayey, daxaynkanaa naloo galay. Maxay doonayeen?
Warriyo horta problemkaas iminka aad buu reerka ugu soo batay.
Nimankii
Gabadh baan arkay iyadoo le habeer baan u ahay.
Inaabtigay rumaa dhalay.
Laba labaana kala dhalay.
Waxaan arkayay nin kaloo isla le adeer baan u ahay. Waxaan arkayay mid najax, ina najax la yidhaahdo, ciidagalo Khadar haysta.
Tuurtaan ku qaadi jiray.
Adigu reerkii Garxajis Afkay furteen.
Way waasheen. Way waasheen.
Way waasheenoo afkay furteen. Markii horena dadkan waa lagu kacsaday oo waxaa lagu yidhi wax waliba waxa weeyaan waa xaggeenna, waad dhergaysaanoo cunaysaan. Waxaanay daawo jireenuun filmadii Muuse Biixiyo kuwii ka horeeyey ee odhan jiray waa marka iyaga iyo waa markoodii iyo wixii maskixiyan.
Maxaa cadowweynahan jabay ku jeer hoos ila fadhiya hashaas.
Haye.
Marka wixii markay wixii deena waxaanay ka dhaadhici weyday ninka la yidhahdo Ciro. Ciro waxa weeyaan xiliyadii kaambeenka cid walba wuu ballan qaaday, cid walbana xus kursi buu siinayey, cid walbana caagada biyaha neefka siiyey xoolaha siinayey.
Waa gartay.
Hadda laakiin Garxajiska waxyaabaha aad iyo aadka uga yaabiyey oo ay madaxtooyadii baan yacni naloo furi waayey. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan cudurka madaxtooyada baa ku dhacay. Sida adduunyadan maalin baa jirta, iminka Ingiriiska oo kale, number 10 Downing Street, gurigu waa weyn yahay madaxtooyadoodu. Maalin ardayda iyo la soo iyo dadka martida iyo wixii ministeradii hore iyo la soo wareejiyo guriga Canada madaxtooyadana maalin baa jirta la daawado. Waaba maalin Garxajiska ha loo sameeyo oo isi soo daba galaan madaxtooyada beerteeda, ha isku soo sawireen, ha soo warwareegeen, ha soo mareen, ha ka soo dareereen dadka. Ilaa taa loo sameeyo anigu u malayn maayo. Maaha lacag baa la siinayaa, madaxtooyadaanu gallay.
Maxaa cadowweynahan jabay.
Waayo su-aasha waxa weeyaan, ninkan madaxtooyada hadlay hay fadhiya ee Ciro, horta maxaad rabteen Garxajiso?
Dee madaxtooyada unbay rabeen.
Garxajiso miyaynin lahayn markii ugu horreysay?
Waa marka
Dee markii hore soo maydi rabin. 35 sannadood baa xukunkana la ka ilaaliyey, ma geydana la ku yidhaahdeen, system bay noo samaysteen. Malaba iska daayo, waxaan rabnaa haddaanu Garxajis nahay reeraha kalena aanu ka codsanaynaa oo aan u soo shukaansanaynaa inay noo codeeyaan oo aanu kursiga Cabdiraxmaan aanu saarno, Ciro saarno. Hadafkayga koowaad waa kaa, hadafkayga labaad waa kaa, hadafkayga saddexaad waa kaa. Haddaba mushkiladda meesha jirta dee Cabdiraxmaan Ciro haddii lala ballamay oo reer ahaan loola ballamay oo la yidhi haddaan meeshaa ku geyno tan ayaa noo ballana, waxaa iman lahayd wixii ballanta ay ku galeen inay bannaanka timaado. Laakiin waxaad aragtaa inaan waxaasi jirin oo ahayd Cabdiraxmaan now lahaa kursiga gaarsiiya oo uu u aamusayey oo kii wax weydiinayaba uu aamusayey. Haddana ay sheekadii ku soo ururtay abti baan u ahayo, adeer baan u ahayo, awow baan u ahayo, habarwadaag baan ahayo, laba islaamood baan ahayo. Halkaa waxaad aragtaa reerku sida ay moodayeen bay arrintii noqon weyday. Reerku waxay rabeen inay meeshan keligood cunaan, haystaan, meel walba loo dhiibo, cagaha ku bortiriyaan, siday doonaan ay u galaan. Dee saasay u eg tahay, saasay u eg tahay. Isaguna wuxuu uu ka qaatay arrin sidii ahaa inuu ummadii kalena uu wax siiyo, albaabada ayagana ka soo xidho. Waana maanta ta keentay in la wada qeliyo. Haddaba iminka su-aasha meesha taala ee very importantka ah, dalka yaa xukuma? Dalka ma Khadar baa xukuma mise Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro arrinkiisii maalintii loota uu ka hadlayey galbeedka ka hadlayey, markaad khudbadiisa aad dhegeysato waxa uu lahaa waxaan maqalay oo naloo sheegay oo aan naloo soo wariyey in shaqaaqa yar shaqaaqu isticmaalay ay ka socoto dhankaa iyo Awdal iyo Selel.
Haye. Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yani detail fara badan ma hayo, waayo kelmadan diblomaasnimo markaad eegtid waxaa lay sheegay ina arrinkaas waxa weeyaan waa arrimo aadan xogteeda ahayn, laakiin aad brief ku maqashay inay meeshaasi dhibaata ka dhacday oo aan dhibaatadu inta ay leeg tahayna aadan ogeyn. Waana ta keentay inuu yidhaahdo wixii ku dhintana Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay u booga dhago.
Taa micneed waxa weeyaan waa meel aadan awood u lahayn oo aadan ka mas-uul ahayn oo aadan xukumin oo aad ka naxday oo aad leedahay halkaa mashaaqa waxaa Ruwanda waxaa ku dhacay mashaaqiq baa ka dhacay. Waxaa lay sheegay Ruwanda inay dhibaata ka dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaasi dhintayna Ilaahay maaragtay jannadaha ka waraabiyo, kuwixii dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhigo. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadda iyo nabadgelyada ku dadaalaan. Waa third party, waxa weeyaan waa gobol, waa waddan kale oo aadan awoodiisii hayn oo laakiin dadkaasi aad ama diini ahaan idinka dhaxayso ama midab idinka dhexeeyo ama hayri idinka dhaxayso oo aadan awood u hayn. Taas ayaan anigu ka dhex arkayay marka uu leeyahay waxa lay sheegay oo aan maqlay, yacni waa meel aan awood u hayn oo aan xukumin, laakiin uu ka naxayo, uu leeyahay wixii idinka dhintayna waanu maaragtay isku caawinayna. Yani dowladeed ayaad moodaa inuu meeshii uu ka baxay, isagaana kuu sheegana. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan wuxuu ka carcararayaa inuu dowladnimo iyo maamul uu ku daadajiyo meesha. Wuxuu ka baqayaa ina dhexda laga kala jebiyo, oo waxaa ku dhacday nimankii Saaq ahayd ee buturi jiray barbaaxadii Laascaanood kaga dhacday. Hadda iminka kudhac iyo baqdin iyo bahdi baa laga saaray. Yani wixii ay isku qaadi jireen ee Muuse Biixi iyo dhacdayskii ayaad moodaa meeshii inuu ka baxday. Marka waxa weeye waa nin dharbaaxo horaa nagu dhacday, hadda nimankan aynu ku dhufanno oo aynu xoog u isticmaalno armaabay ka sii dartaa. Waa dhibaato moogtay. Haddii labadan reerna la heshiisiiyo arma inoo heshiiyaan adeeg oo yaa aaminaya, yaa aaminaya waaye. Haddaan iminka nidhaahno Samaroon iyo Ciise idinku shira, yaa garantii qaadaya inaanay odhanayn waanu idinka go'nay?
Bal ka war waata laga ilaalinaya.
Yah haade yaa Su-aasha waxa weeye yaa odhanaya, yaa garantiga qaadaya odhanaya nimankaas waxaa odhan mayno?
Wallahi waa runtaa.
Waayo ilig baa inoo hadhay. Ilig horena kuu sheegay, iligan waa liqliiqsamaya.
Wallahi wuu liqliqsamaya walle.
Ha, iligan liqliiqsamayaana waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waa neceb yahay, waa caynka. Ismaaciil Cumar Geele hadafkiisa wuu caddeeyey. Soomaali oo midun baan arkaya. Soomaali midana iyaguna Somaliland bay aaminsan yihiin. Su-aasha markaa waxa weeyaan Somaliland gacanta ma ku haysaa adigu? Wixii Ingiriiska ahayd gacanta ma ku haysaa? Oo maya. Sida ay u aaminsan yihiin ninka Xasan Sheikh ama madaxweynaha Soomaaliya, ciddu doonaba ha yimaadee, ka iminka jooga ha ahaadee iyo ka dambe soo socdaba ha ahaadee, inaanu Soomaali ilaa from Kismaayo ilaa Lowyacaddo aanu gacanta ku hayn, oo laakiin shaambadii internationalka ahayd ee adduunku ictiraafsanaa ay gacanta ku hayaan. Markaa kaa wuxuu odhanayaa ninkaasi Soomaaliyan ka mas-uulahay, laakiin Soomaaliya de kama aramiyo oo iskaba daa Hargeysa ee Garoowe ayaaba isbaara u dhigatay. Adeeg sidaa awgeed ayaa ka Hargeysa joogana wuxuu ku leeyahay, ama dadka Hargeysa jooga ama Isaaqa waxay aaminsan yihiin Somaliland inay ka arrimiyaan ilaa Laascaanood, kamana arrimiyaan. Waa hiya hiya, waa isku mid. Ka Hargeysa jooga caqliya wuxuu iska dhaadhicinaya Somaliland waa iyo marka tirahdid wuxuu ku leeyahay Laascaanood ilaa iyo Lawyacadda, oo miyaad Laascaanood 40% mid dalka miyaad ka talisaa? Maya. Markaasuu haddana ku odhanaya Xasan Sheekh Soomaaliya kama taliyo, Hargeysana kama taliyo, Lawyacadda kama taliyo. Waa runa, kama taliyo, laakiin shaambadii buu haystaa, adiguna Laascaanood kama talisid. Waa labaduba waa isku mid, labaduba mentalitygoodu waa isku mid. Marka wixii maxaa taliya? Qabaayil baa taliya. Marka qabaayilkaa taliya waa sidaa nimankaa Laascaanood ay u go'een ayaa waxaa looga baqayaa in nimankan Samaroon iyo Ciise ay isweydiiyaan maxaa in danteenu ku jirta. Danteenu waxay ku jirtaa inaynu fahno, inaynu maamul samaysano, inaynu hageysa maamul samaysano. Kelmadaasaa laga cararay. Marka waa in la dhex joogaa, waa in la dhex joogaa, dad loo diraa, loo sameeyaa. Dadkan joogaya ee guddigan loo dirayaana ma aha guddi realitiga xal Dhabaa ka keenaysa, laakiin waa guddi sidii aynu ogeyn, maxaa la yidhahdaa, musalsalka dheer dhigaysa, waddo dheer bay ka dhigaysaa si ay nolosheedu ay usii dheeraato. Ogow, ogow Suldaanow, mushkilad kasta oo dhacdana dadka reer Somaliland ama Isaaqu waa munaafacaadkooda ama cuntadooda ama saaqadooda. Mushkilada marka ay dhacdo waa meesha keliya lacagta iyo dhaqaalaha lagu bixiyo. Meesha shaqaale shaqo kale ma jirto, nolol kale ma jirto. Waa tol Ilaahoyo maanta mushkilad noo rid si aan u qadayno. Marka waa xaaladaasna waa xaaladda odayaasha iyo madax dhaqmeedka iyo guddiyuuda ay sheegaan ay ku nool yihiin. Haddaanay mushkiladi jirin dee maba jireen ayaguna. Eeg, waxaad xasuusataan kugu soo xidhaya meesha maaragtay, ninka jeelka ku jira tuugga, haddaanu tuug jirin askari ma jirteen. Waa intaasu. Haddama fahamtay? Dee tuugu hadduu jiro askar baa la samayn, laakiin haddii wax waxadaba la waayo askartu iya qabanaysa cidna dembi ma jiro, there is no dembi. Marka intaasaan kusoo xidhaya, waxa weeye haddaanay mushkiladi jirin madax dhaqmeed iyo guddigan iyo waxaan ma jireen. Intaasaan Kusoo gabagabeynaya.
Barigii dhexe ka waran? Barigii dhexe Intaadan ka bixin bariga dhexe, bariga dhexe.
Iiraan iyo dhulkan.
Ade taataabo.
Si waa kugu soo celiyey.
Bay.
May Iiraan iyo horta niyo barigii dhexe hadda waxaan habeen dhowto xalay waxaa la hadlayey ninkii odayga ahaa Donald Trump. Wuxuu ku leeyahay bilaa shuruud waan iskaga soo baxaynaa couple of weeks ka bacdi. Marba weji buu ku hadlaya dadkii. Naatana waanu ka baxaynaa, Naatana aad buu ugu cadhaysan yahay. Naatana waxaa la yidhi nin sidaa wax afka qof shaksiya kagama bixi karo, waa inay Kongareska Maraykanka iyo Guriga Cad iyo ay soo martaa arrinkani. Marka ninkii dagaalka sidii aynu sheegaynay waxaa la yidhi nimankan Iiraaniyiintu waxa ay qiyaaseen dagaaladii Maraykanka ka dhacayay. Dagaalka waxay ugu ogyihiin laba awoodood oo u dhow inaanay ahayn, laakiin waxay yidhaahdeen Maraykanka iyo xulafadiisa waxaa lagaga adkaan karaa inaad u dheerey loo dheereeyo dagaalka. Waayo waa runtooda, dagaalka looma dheer kama bixi, dagaalka dheer uma kama bixi karaan, cagtana kama bixi karaan. Nimankii Sacuudiga iyo ninkii maxaa la yidhahdaa Netanyahu wuxuu ku yidhiba shiidaalkiina halkan soo mariya. Waa sida loo cunuqabateeyo oo loo xidho. Marka realitiga aakhiritaanka sida ay sheekadaasi ay la muuqato, bariga dhexe waxaa isku laba dhiig baa ka soo baxaya oo is ixtiraama, waa Iiraan iyo Israa'iil. Nimankan dhagacastaana labadaas unba u kala baxayaan, u kala qaybsamayaan, ay u kala supportka. Wax kaloo meesha ka soo baxaya horta nimankii dhagacaska waxaa dhici karta hataa in revolution uu ka bilaabmo ayaga dhexdooda. Marka koley arrimahoodu way karkarasmayaan, laakiin waynu eegi doonaa.
Okay, jazakallah khayr adeer.